Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo qoys Soomaali ah ku qabsatay gudaha magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib markii iyagoo wada geeriyooday lagu dhex arkay gurigii ay degganaayeen. Qoyskan oo ka koobnaa ilaa iyo lix qofood ayaa dhammaantood geeriyooday kadib markii ay ku qabantimeen gaasiile gurigooda oo ay ka seexdeen isagoo furan. Wararka ayaa sheegaya in qoyskan la waayay warkooda maalintii Khamiista ahayd, kadibna Sabtidii shalay meydadkooda laga helay gurigooda oo ku yaala caasimadda Masar. Mid ka mid ah ehelada marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen iyo tirada dadka geeriyooday iyo tirada dadka dhintay oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Lixda qofood waxay kala ahaayeen oday, wiil uu dhalay, gabar uu dhalay iyo inanta laba wiil oo ay dhashay iyo ninkii inanta qabay, ayuu yiri mid ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta. Sababta waxuu ku sheegay inay tahay gaaska oo guriga ku furmay, islamarkaana baaritaanada la sameeyey ay ku ogaadeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.